Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inagu simay inuu madaxweynaheennii qaranku inoo yimaado isagoo caafimaad qaba iyo inagoo caafimaad qabnaa. Aad iyo aad iyo aad marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee reer Burco ee gobta ah ee madaxweynahoodii u soo baxay ee ilaa iyo xadka Berbera iyo Burco kala qaybiyo tegey ee soo dhoweeyey madaxweynahoodii ee aan ilaa xalay seexan. Markaana waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Marka saddexaad, madaxweyne, waannu kuu mahadnaqaynaa. Farxad bay noo tahay iyo raynrayn inaad noo timaaddo gobolkaagii Burco, magaaladii Somaliland lagaga dhawaaqay, hooyada u ahayd oo ku jecel oo rabta inaad u timaaddo mar walba. Waadna ajiibtay, maasha Allah. Laba goor baannu ku nimi, labada goorba si fiican baad noo qaabishay oo jacayl badani ku jiro oo ay ka muuqato inaad jeceshahay inaad Burco wax la qabato. Axwaasha gobolka Togdheer iyo degmada Burco waa jiraan, waana badan yihiin. Wax badan baad nala qabatay. Waxaa ka mid ahaa waxaad nala qabatay markaannu ku cabannay inaadna sisay dhul aannu ku dayn baxno, falilaahi alxamdu. Laakiin weli waxbaana lagama iibsan. Waxaannu ku talagelaynaa insha Allahu wixii ka dambeeya ee baritaar leh inaad nala baritaari doonto insha Allah. Innagu waxaynu nasiib u yeelannay madaxweynihii oo 3 habeen nala joogaya. Farxad bay noo tahay. Maanta cid waliba madaxweynahooda way la kulmaysaa, iyagoo raabaraabaa, iyagoo raabaraabaa, iyagoo kale keliya. Madaxweynuhu wuxuu u eelan yahay inuu idin dhegaysto oo waxwaashiinna ogaado. Waxaan aad ugu rajo weynahay isaga oo information buuxa haysta inuu inaga noqon doono insha Allah. Waxaynu doonaynaa isagoo barasaabkuna iga dambayn doonaa inaynu isagana nidhaahno Burco waa nabad, waa magaalo jecel, waa magaalo jecel nabadda Somaliland, waa magaalo u ah gaadh u ah Somaliland, gaadh u ah oo had iyo goor difaaceeda iyo wanaaggeeda iyo wada socodkeeda jecel. Iyaduna maanta way isku aloosan tahay, way wacan tahay, soo dhowaynteedaad ka arki doontaa. Waa ku soo salaamanaa mar labaad iyo mar saddexaad wafdiga qaaligaa la socda ee heer wasiir, heer baarlamaan, heer golodegaan, cid walba leh waa salaamaynaa. Jasaakum Allahu khayr, waa mahadsantiin.